Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Mustafa Cumar Faarax, ayaa socdaal shaqo ku tegay qaar ka mid a gobolada bariga, gaar ahaana gobolada Saraar iyo Togdheer. Agaasimaha ayaa ugu horeyn waxa uu booqday gobolka Saraar, magaala madaxdiisa Caynabo, waxaanu halkaasi kulamo kala duwan kula yeeshay qaar ka mid a ganacsatada, maamulka heer degmo, qeybo ka mid a bulshada qeybaheeda kala duwan, ardayda jaamacadaha, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii howlwanada kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Kulankan oo daaranaa sidii degmooyinka kala duwan ee Somaliland ay qeyb muhiima uga qaadan lahaayeen qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, islamarkaasina kaalin muuqata looga siin lahaa degmooyinka kala duwan ee dalka. Waxaanu intii kulamadaasi uu ku jiray agaasimaha guud uu si faahfaahsan ugu faahfaahiyey qeybaha kala duwan ee bulshada sidii degmahana uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaasina ay u fahmi lahaayeen qorshaha horumarinta ee qaranka ee saddexaad. Intaasi kadibna agaasimaha guud oo kulan ballaadhan la qaatay howlweennada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, waxaana ugu horeyn madashaasi si diiran ugu soo dhoweeyey agaasimaha guud iyo wafdigiisa isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Saraar, Yacquub Axmed Warsame, oo ka mahadnaqay booqashada agaasimaha guud iyo muhiimadda ay leedahay in degmahaan ay ka qayb qaataan, kaalin muuqatana ay ku yeeshaan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Halkan waxaa nala jooga agaasimihii guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Waxaa la diyaarinayey ama hore loo diyaariyey waxa la dhaho NDP 3 ama qorshihii qaranka saddexaad. Qorshaha qaranka saddexaad, qarankeenu wuxuu leeyahay himilooyin uu doonaya inuu gaadho mustaqbalka ilaa 2030-ka. Marka qorshe la sameynayana waa inuu bayska ka soo dhismo ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa heer qaran uu dabeetana saa u socdo. Marka haddeer waxaynu ka qayb qaadanaynaa bal fekerka degmadeennan waxyaabaha ka jira, waxyaabaha aynu ku darsan karno ayaynu la wadaagaynaa runtii, waana muhiim. Agaasim, waa ku farxsannahay imaatinkan aad maanta noo timi. Door hore kulankan oo kale waxaanu ku qabannay xarunta gobolka Sool ee degmada Laascaanood, waana kulankii labaad aynu maanta halkan ku qabanno. Degmadana Caynaba ama gobolkan Saraar waa gobol ballaadhan runtii, waa gobol duruufo badan ku xeeran yihiin, waa gobol u baahan wax badan in laga qabto oo qorshaha qaranka lagu daro runtii, degma ahaan ilaa heer tuulo. Halkan waxaa fadhiya aqoon-yahankii, ardaydii jaamacada, laamihii kala duwanaa ee dowladda, qeyb ka mida dowladdii hoose, ganacsatadii baa fadhida. Dee wixii ra'yi iyo wixii aynu xog aynu hayno iyo taladii tusaale baa ku darsanaynaa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo kulankaasi ka hadlay ayaa si deeran u soo dhoweeyey barnaamijka ay waddo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ee ku aadan sidii degmooyinka qayb looga siin lahaa qorshaha horumarinta ee qaranka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta waan u mahadnaqayaa, anigoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Deegaanka iyo wasaaradda waxa weeyaan qorsheyntu way wada shaqeeyaan, waana la shaqeynaynaa ka xildhibaan ahaan. Agaasime, soo dhawow, soo dhawow oo ku soo dhawow degmada Caynabo. Dalka qorshayaashii dalka waxyaabaha ka fila baa laga eegaa, waxa weeyaan hormarisa wasaaradda qorsheyntu wixii ka filay iyo waxa muxuu ahaye qabyada ah. Waxway fuleen oo waxa weeyaan alxamdulilah waxway fuleen, waxa baaqiga ahna waxa weeyaan waanu kala shaqeyn doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Anaguna ka gole deegaan ahaan waxa weeyaan dee deegaankiibaa qorshayaashii laga bilaabaya, waxa weeyaan laga tixraacaya. Annaguna waxa weeye waanu anaguna intii nagaga beegan waanu qabanaynaa oo waanu shaqaynaynaa oo waanu la shaqaynaynaa wasaaradda horumarinta. Marka annagana waxaa noo qorshaysan deegaan ahaan, gole deegaan ahaan waxaa noo qorshaysan inaanu deegaankayga qurxinno, bilcinno, wanaajinno, wixii ka dhimanna aanu soo gudbinno marka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Mustafa Cumar Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa la wadaagay maamulka iyo shaqaalaha kala duwan warbixin ku saabsan siyaasadda Wasaaradda Qorsheynta ee ku aadan sidii qorshaha horumarinta qaranka loo gaadhsiin lahaa degmooyinka kala duwan ee dalka, islamarkaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii bulshadu ay u fahmi lahayd tiirarka iyo mas-uuliyadaha uu xambaarsan yahay qorshaha horumarinta qaranku.
Mashquul baa koley iska haydanoo anugu saakaan soo galnay, waxaan ugu nimi wafdi badan oo ila joogay. Maamulka degmada waan soo aragnay saaka, inkastoo hawshooduna ay badnayd.
Ujeeddada halkan u nimi maanta annagu wasaarad ahaan waxay ahayd, sanadkii hore waxaa la soo saaray waxa la dhahdo qorshaha horumarinta qaranka, kaasoo ah ee saddexaad, kaasoo dadka inta dalkao dhan la maray, Somaliland oo dhan inta la maray, dadka la weydiiyey waxyaabaha muhiimka u ah. Baahidu waxay noqotay wax isku dhow dhow. Marka dalkuna wuxuu muhiimadda siinaya wixii dadka ka soo baxay, aragtidii dadka soo baxday berigaa ayaa buug laga sameeyey in cid kastaana ku dhaqanto, haddii hay-ad tahay, haddii dowlad tahayba. Haddana waxaa soo baxday markaa markii buuggii la sameeyey sidii loo hirgelin lahaa. Sidii loo hirgelin lahaana waa inay noqotaa dee mid iyaduna ka soo bilaabanto hoosta. Ya dadkii waxayna ka timi waa in iyagana lagula noqdaa sidii loo hirgelinayo, in la sameeyo magaraysaa guddigii horumarinta degmada, in waxyaabaha priority-ga ah ee dalka muhiimadda u ah ee dhaqaaluhu ah. Dhaqaalaha marka la leeyahay waxa weeye waa wax soo saarka, waa beerihii, xoolihii, kalluunkii iyo infrastructure-kii iyo wixii o dhan. Ya arrimaha in xoogga la saaro ayaa dalku maanta muhiimadda siinaya. Waa taana waxa weeye in degmaduna siyaasad ahaan ay fahanto oo iyaga dadkii xukumay, iyaga qorshihii magaalada dejiya. Marka waa in la helaa dee cid kala tashadaan iyo iyaguna siday u fulin lahaayeen. Marka horumarku inuu ka bilaabmaya degmada. Marka taasaanu u nimi wacyigelinteedii, fulinteedii, inaan dadka la hadalno, engage garayno maamulka, engage garayno idinka idinla hadalno.